KNN.
Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022. Waa maalinta 142aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 223 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii dagaal xoog lahaa oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxihii kasoo horjeeda ayaa ka dhacay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Dagaalka oo xoogiisa uu ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaa dad badan maalintaas ku geeriyoodeen, waxaana dadka ku geeriyoodo ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, wariye Cabdirasaaq Warsame Gaadaco oo u shaqaynaya idaacadda Shabeelle. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa Midowga Afrika ayaa Al-Shabaab ka qabsaday xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku teedsan wadada Wadnaha iyo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag intooda badan. Maanta oo kalena sanadkii 2019-kii qarax ismidaamin ahaa ayaa ka dhacay bar kontarool oo ku taala Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ay dad badani ku waxyeeloobeen waxaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday Xuseen Ceelaabe Faahiyo oo wasiir arrimo dibadeed kasoo noqday dowladii ku-meelgaarka ahayd oo madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo dad kaloo badan oo saraakiil ciidan ay ku jiraan. Maanta oo kalena sanadkii 1370-kii dad badan oo Yuhuud ah ayaa laga musaafuriyey dalka Beljimka. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1939-kii hogaamiyaashii xilligaas ee dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga, Benito Mussolini iyo Adolf Hitler, ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi. Maanta oo kalena sanadkii 1941-kii ciidamo Ingiriis ahaa ayaa weerar ku qaaday caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Ugu dambeyn, maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1990-kii Jamhuuriyadda Yemen ayaa lagu dhawaaqay kadib markii ay midoobeen dalka Yemen oo laba dal ahaa. Xubintiina wayna gintaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.